Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guud ahaan bandow lagu soo rogay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu bulshada Hirshabelle faray in ay qaataan awaamiirta maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inuu caawa dhaqangali doono bandow lagu soo rogay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo bilaaban doona wixii ka dambeeya salaada cisho.
Bandowgaas wuxuu dhaqan gali doonaa hadduu ila yiraahdo wixii laga bilaabo maanta, waana wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeennimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo. Marka inta badan dabcan waa xiliyada ay dadka ay inta badan guryahooda ku nagaadsan yihiin. Keliya annagoo ammaanka waayihii dambe oo aan dareemayna inay waxyaabaha qaar oo qalqalgelin amni ee jirta awgeed annagoo uga hortagayno iyo annagoo baajinayno in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynana, wuxuu bilaaban doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay, inaan qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo bannaanka kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adigaba dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadina siinayaa dhammaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maamulka Hirshabelle ayaa hadda dadaalo ugu jira sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa cudurka coronavirus. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.